Wafdigan ay hogaaminaysay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afrika ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ahaa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxaana shir ay kula yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo guddiga doorashada Koonfur Galbeed. Shirka waxaa looga hadlay dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto Koonfur Galbeed, waxaana warbixin ku saabsan dardargelinta doorashada laga dhageystay guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee SEIT, Mudane Nuurudiin Ibraahim Aadan, waxaana uu sheegay in si wanaagsan ay ugu diyaargaroobeen qabashada doorashada. Shirka waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, Doctor Cali Saciid Fiqi. Dhanka kale, wafdiga iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa si wada jira u kormeeray goobaha loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada, iyagoona bogaadiyey diyaargarowga wanaagsan ay ugu jirto Koonfur Galbeed qabashada doorashada. Shir muddo dheer qaatay iyo kormeerka kadib, waxaa warfideenka si wada jira ula hadlay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Afrika ee wafdiga hogaaminaysay.
I would like to commend Southwest State for being one of the first federal member states that successfully completed the elections to the Federal Upper House. I would also like to call on the leaders to conduct the House of the People elections without further delays in a peaceful, transparent, and inclusive manner.
Waxaan ka wada hadalnay diyaargarowga doorashada, amniga deegaanada doorashada lagu qabanayo, iyo waxaan kaloo ka hadalnay dumarka kootadooda. Marka intiiba waxaan isla garanay in maaragtay warbixinta markaan siiyey oo ku saabsaneed diyaargarowga Koonfur Galbeed diyaaray u tahay doorasho inay qabato, goordhowna way qabanaysaa. Markuu madaxweynaha soo noqdo, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayaan bilaabaynaa. Amnigana sida aad ka warqabtiin, magaalada Baydhabo waa ammaan. Magaalada Baraawo oo iyadana maaragtay ay tahay doorashada deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed, idna amnigeeda, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa la sugayaa. Marka taa maaragtay waxaan isla garanay inay tahay diyaargarowga aan u diyaargarown inuu yahay mataqaana mid dhammaystiran.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka.